War Kalamaanay, waxaa la yidhi adduunyadan wiiftada ah, siyaasaddan weerarka ah, khilaafkan waalida ah, Kalamaan baan weydiinayaaye, wanaageenna iyo samaanta sidaan u wajihi karnaa?
War Soomaalidu mucaarad iyo muxaafid waxaan ahayn malaha, Bashiiro. Waxaa kaloo la yidhi haddaad wax mucaaradayso amase aad tahay muxaafid, masiir baa laga hadlaaye, munaafaqad lama horseedo, mujtamacana lama wareersho.
Aryaadhaha, horta mucaarad iyo muxaafid intay ku abtirsadaan?
War mucaaradka iyo muxaafidka Soomaalidu ayagaa iska daba meereysta.
War Kalamaanay, war ma haysiina, waxaa la yidhi mucaaradkii Soomaaliya ee la baxay madasha samata bixinta waa tii ay Nairobi kula shireen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayna ku dhawaaqeen golaha mustaqbalka Soomaaliya. Hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in guddiyo labada dhinac ka socda ay shir yeelanayaan, islamarkaana soo saarayaan hoggaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Aryaadhaha, war ma haysiina, xantu waxaa kaloo sheegaysaa inay toddobaadada soo aadan mar kale is arkayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe.
War Cabdullow, kee la casuuma labadooda?
Oba xagge la isugu tegahayaa?
War dhinacyadii Jabuuti iskugu tegayay maantay baxeen.
Arbow, hadda madaxweynaha Puntland Jabuuti ma tegin.
War Garowe waxaa ka baxay ee Jabuuti aaday waa isimada Puntland iyo Waqooyi Bari.
Aryaadhaha, shirka Jabuuti ka dhacaya ee lagu xusaayo 25 guuradii Carta, horta Somaliland ma ka qaybgelaysaa?
War Somaliland waxay tidhi Jabuuti iyo Soomaaliyaba waa dariskeenna.
War Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxa uu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland weli wax badan baa ka dhexeeya, oo baasaboorkaa naga dhexeeya, oo duulista hawada naga dhexaysa, oo sidoo kale furaha dalka ee 252 ayaa naga dhexeeya.
War magaca Soomaaliyeed ma soo nagama dhexeeyo?
Warbow, hadda dadka Soomaaliyeed waa qoomiyad ballaadhan. Hadda Geeska Afrika markay noqotana dowladaha ugu waaweyn bay qayb ka yihiin.
War waayey, Carabta wax ma ku leenahay?
Armaqal, Yaman miyaan deris nala ahayn?
War hadda Cabdullah, mu Soomaali baa Yaman degtaa?
War Kalamaanay, hadda bow idinkaan wax fahmine, waayadan dambe Yamanta wax badan baa inaga dhexeeya.
War Kalamaanay, war ma haysiine, waxaa la yidhi dowladda Yemen waxay xaqiijisay in Xuutiyiinta dalkeeda ka dagaalama ay xiriir toos ah la leeyihiin Al-Shabaab.
Hayehe, waxa wax la sheeg sheegaba waagi ma beriyay.
War ilaha sirdoone caalamiga waayihii u dambeeyey waxay sheegayeen in Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay maadooyinka qarxa ka helayeen Xuutiyiinta Yeman.
Warwar ma haysaan inay waxyaabaha qarxa iyo duruusta lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ka soo degeen baa layidhi garoonka Muqdisho, waxayna soo mareen Imaaraadka Carabta. Dadkii wadana waxay ku andacoonahayaan inay ganacsi u keeneen. Hase ahaatee baashu waa gudubto, waxaa la yidhi khawaarijtii madaxa la gashay.
War kolley hay-adaha amniga ka howlgala garoonka Muqdisho marba hadday soo qabanayaan daroon si la qarqariyey, shaqa adag bay hayaan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, xil jacaylkii madaxda Afrika adduunkii baa ka dhaxlay baa la yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna si cad waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in mar saddexaad uu u tartamo doorashada Maraykanka ee 2028-da dhacaysa.
Oo Trump ma nacas baa? Waaba joogaa meeshii, maxoo ku difaacdo?
War madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saaxiibadiisa ugu dhoweeya siyaasadda adduunku waxaa la sheegay inay yihiin Kim Jong Unka Waqooyiga Kuuriya iyo Putinka Ruushka. Wuxuuna ka xun yahay iyagoo kuwaasi jooga inuu keligii xilka waayo.
War idinkaan fahmine, Trump waa ciyaalka xaafadda.
Haye, oo maciyaal weeraradu ka mid noqday?
War warkaa ku soo boodine, wuxuu bilaabay inuu madaxda adduunka asagoo diyaaraddiisa saaran inuu shir la yeesho. Waxaana u dambaysa oo sidaas ku sameeyey amiirkii iyo madaxdii kale ee Qatar, diyaaraddiisoo Dooxa taaganay kula shidheen.
War Kalmaanay, war umaysiine, Trump waxaa la yidhi wuxuu ku fashilmi rabaa heshiiskii nabadda Gaza.
War hadda Trump walba sadaacad ka ahaynoo wuxuu garab siinayaa Israa'iil.
War hadda Falastiin dowlado badan oo adduunka jira aqoonsaday.
Aryaadhaha, Samigee Cabdulla wuxuu yidhi: how gardaaraadii garab ogaan gulagu gaar ayuu gudbay, gardaraadii garab ogaan gulagu gaar ayuu gudbay.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi maansada bilowgeeda iyo eray dhexaadkeeda cilmigeedii anigaa bartiya macallinkeedii, ha yeesheese mahmaahdu waa kaa dishaa gabaye. Haddii sooshiyaal miidhiyihii lagu heshiin waaye, madaxdii horay caayayaa nimanka waaweyne, ayaguna haween aan xishood goojo laga siinin, aflagaadadana sayriyo buuqayaa jiree, xeer ilaalintana waayahan waa la quursaday, dawladday u taallaa cidday soo xirxirayaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warankolo, waxaa kaloo la yidhi koba qaaf ku taal koba kalay kala qaloodaane, qabsoo meel ku qoro waxaan rabaa inaad qalootaaye, dad qabiil cuskaday qarannimay kala qaloodaane, siyaasado qarriban shacabka waa kala qaloodaane, digtaatori qaanuunaday kala qaloodaane, baasiin qulqulayana dabkay kala qaloodaane, kaamirada qarsoon tuugaday kala qaloodaane, qab hunguri ku xidhan gobonnimay kala qaloodaane, qarash nimaan lahayn dumarka waa kala qaloodaane, qof badeeca gada daynka waa kala qaloodaane, laba qoys dhisayo kowda waa kala qaloodaane, ruuxii qadgalay dhiifta waa kala Qaloodaane. TikTok gabar xijaab qaadatay kala qaloodaane. Kalamaan qof aan qaylinay kala qaloodaane. Jacayl iga qalleen noo adaan kala qaloonaay.
Adna naga qallee, nin gabyaaye iyo noohdu waa kala qaloodaane.
War hala yaabin, run la qeexay qoonkan dambay kala qaloodaane.
War hala yaabina, waxaa la yidhi qamra ruuxii caba sharafta bay kala qaloodaane.
Bow, anigu gabayga waxa iga anfacay qarash nimaan lahaynee jacayl way kala qaloodaan.
Shaqaysee, aniga baabanhay ag fadhine.
Warwar ma haysaana, tuugtaba askari qorisitay kala qaloodaan.
Aryaa, adiga naftirkaagu war ma hayside, nin qayila islaanqaad kulay kala qaloodaane.
War waxaa kaloo la yidhi qaloonka iyo gows jabanna waa kala qaloodaan.
War waxaa kaloo la yidhi kalamaan nin wax qarinayay kala qaloodaan.
Aryaadhaha, qaylada naga dhaafa, qaloodkaas naftiisan dad yahaw kala qaloodnaahe.
War abwaan Maxamed Saal wuxuu yidhi qayladiisa kama naxo digaag ruuxa qalayaaye, qaaqaaqdiisu saamayn ma lehe, ha iska quuqleey.
War waxaa hore loo yidhi riya iyo ismoodsiis ayaan run u maleeyaa.
Waxaa kaloo la yidhi xalayaa riyoodoo qalbigu raaxa ii helay.
War Cabdilla, waxaa kaloon maqli jiray riyadii xalaytaan rumaysto ku raad maqane.
War anna waxaan maqli jiray xalay baan riyoodo ruuxaani ii timid raadkeeda guraye.
War aniguna aan riyada ku darsade, roobkii arbacaddaay haddau galalbiyey waayey, dadkeennana u dhaanshay cidliyo meel bus laga oogay, laablakaha waxaa laga dhaxlaa walaa khasaaraae, kaxa xaabta dhihi maayo oo waa ka sheexsadaye. Waxyaabaha haddeertaan jiraa iiga sii darane, baasiina dabsida lagu dabaa sida jabaankiiye, guurana waxaa lagu salliday gabaya baandhayne, iibaansada dadweynow ileen laysma casiyo.
War inkastoo barwaaqo dhar kugu riyooday, waxaa la yidhi caanaboora inay qaali tahay hubanti weeyaan, rootigana sidii loo helaa muran ka joogaa, biyola'aan darteed baa shacbigii qaar la oofsaday, aqalkii sarena waxaa la yidhi way iscasilayaan, doorashadii in laga caajisaan sheekadeed helay, madaxdii sarena eedda waa ka cudur daarteen.
Aryaadhaha, barwaaqa naloo sheego hore ma waan laydiin dhihin? Dadku waxau isla dayaa dabshiidangaas lagu dama, dadku waxau isla dayaa dabshidangaas lagu dama.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa.
Aryaa, waxaa kalood ka tagtay beeraha aan falanno miyay ka bukaan, baahida aan reebna miyay ka bukaan, nolosha bidhaanta miyay ka bukaan.